Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada, waxaan cambaaraynayaa weeraradii qaawanaa iyo daandaansigii joogtada ah ee maamulka Somaliland ay ka geystaan gobollada Puntland, gaar ahaan Sool iyo Sanaag. Waxayna dhowaan weerar ku soo qaadeen magaalada Yube. Waxaa kale oo ay ku soo duuleen magaalada Damalaxagarre, iyadoo ujeedkoodu yahay inay ku carqaladeeyaan ardaydii u fadhiday imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland. Sidaa darteed, waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka iyo cid kasta oo danaysa arrimaha Soomaaliya inay dowladda Puntland u dulqaadan doonin xadgudubyada Somaliland, ayna difaacayso shacabkeeda iyo xuduudaheeda. Wixii dhibaato ka dhalatana ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan maamulkaas. Waxaan ammaanaya mahadcelin u soo jeedinayaa bulshada reer Puntland, gaar ahaan shacabka gobollada Sool iyo Sanaag, oo mar kasta u heellan isuna xil saara difaaca dalkooda, muujiyana dareenka ay ka qabaan cidda cadowga ku ah. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag ee Somaliland, Cali Xuseen Soomaali, saraakiishii iyo ciidankii iyo xubno ka tirsanaa maamulka oo dhowaan iskood uga soo baxay nidaamkii qallafsanaa ee Somaliland, kuna soo noqday dadkoodii iyo dalkoodii, kadib markii ay qaadan waayeen nidaamka cunsuriyadda ah ee maamulkaasi ku dhisan yahay. Dowladda Puntland waxay ballan qaadaysaa inay cisi iyo sharaf ku soo dhoweeyaan cid kasta oo garata kana soo noqota afkaarta qaldan iyo dhibaatada Somaliland ay ku hayso dadkooda iyo dalkooda.